Golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga dooday miisaaniyadda 2014-ka. War amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Kulanka golaha wasiirada oo uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa looga hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda dalka, kuwa ugu horreyn warbixinno la xiriira xaaladaha gobolada Shabeellooyinka iyo Hiiraan looga dhagaystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, oo isagu iyo wafdi uu hogaaminaya ay dhowaan safar ku tageen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib weerar ay dad badani ku dhinteen ee ka dhacay halkaasi. Waxaana sidoo kale ay golaha xukuumaddu ka hadleen miisaaniyad sanadeedka sannadda 2014-ka iyo weliba qaadidda cashuuraha berriga. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdi ayaa kolkii uu kulanka soo idlaaday warbaahinta waxa uu faahfaahiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Shirkii aan caadiga ahayn ee maanta golaha wasiiradu ay isugu yimaadeen, laba qodob ayaa ugu waaweynaa oo ah xaaladaha amniga iyo daraasayn xooggan oo ku socota iyo wafdiyadii kala duwanaa ee tegay gobolka Hiiraan iyo Shabeellooyinka in warbixin laga dhagaysto xaaladda dhabta ah iyo sida ay wax u dhaceen ay soo gudbiyaan. Qodobka labaadna waxa uu ahaa toddobaadkii koowaad dood weyn oo laga leeyahay miisaaniyadda sanadka 2014-ka oo si weyn kharashkeeda uu u kordhi doono. Waxaa dabcan laga hadlayay siyaabaha iyo qaababka loogu talagalay in sanadkaas 2014-ka ay wasaaradda maaliyaddu usoo qoondeysay. Golaha wasiiradana dabcan Khamiista soo socota ay arrimahaasi aad iyo aad uga doodi doonaan. Dakhliga dowladda sanadka 2013-ka waxa uu ahaa 114 milyan. Sanadka 2014-ka qorshuhu waxa uu yahay in dakhligu uu gaaro 219 milyan. Waxaa kaloo aad iyo aada muhiim u ah in laga dooday aragtida iyo bislaynta sidii dib loogu howlgelin lahaa canshuuraha beriga, oo dabcan ahmiyad gaara u leh in dakhliga dowladdu uu kor u kaco. Waxyaabaha la saadaalinayana waxaa ka mid ah in ay dowladda awood xooggan ay gelin doonto sidii lagu suuragelin lahaa in nidaamka iyo kala dambeynta iyo canshuuraha berigu ay hirgalaan, cid kastana ay u hoggaansanto nidaamka iyo maamulka dowladeed ee dalka ka jira, iyadoo dabcan mar kastana loo marayo shuruuc iyo isqancin iyo isfahamsiin, maadaama dalkan burbur fara badan oo ka dhacay muddadii 22-ka sannadood ahayd.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.